Soomaaliya ee oo ay casileen oo la yidhaahdo ina Agagas iyo ninka laydhka Ceerigaabo haysta ee Sacad Yoonis ee la yaa Maxamuud Axmed Liibaan Cidhibmareebe, Cidhibmareeba layaa. Labadaa nin ayaa fidmada ka socota Baha iyo Biciido. Labadaa nin baa wada, Baha iyo Sacad Yoonis. Wata labada nin ee wadaa ee abaabulaya ee midba reer abaabulaya waa kaa. Ogaada, maalin walba waa la yimaadaayo nabadgeliyo, walaalayaal, wax wada cabba. Waa dagaal siyaasadeed Sacad Yoonis iyo Biciidan waxaan dhex yaalla, iyagoo wada hadla mooyaane oo heshiiya cid heshiisiin karaa horena waan idinku sheegay ma jirto. Waa dagaalkan oo kale Dhulbahantii Habar Jeclo la wado wey. Dagaalkan Habar Jeclo iyo Dhulbaante la wado yaa la geliyey nimankaa kaan hor taagannahay waa kaa wey. Ogaada horta, cid kaloo u timina ma jirto. Waa ina Kaahin iyo maamulkii uu kaga tegay iyo niman Sacad Yoonis iyo Biciido oo la shaqaynaya dee bini'aadmiga inay meesha ku baabi'iyaan. Darraweyne wixii ka dhacay iyo weerarka ka dhacay ee dhimashada iyo dhaawacaaba leh dee dadka geysta waynu garanayna. Shalay bay 25 Ceerigaaba iyo kiira bara saabkaa iyo meye wixii miyaan dagaal siyaasadeed haya? War maxay dadka laysugu laynaya? Se waxa iigu daran kuwan xawayaankee laysku dirayo ee la odhanaya duulo oo deriskaagii ordo sug. Hadda ogaada taas, ninkaa ina Agagas iyo ninkaa Maxamuud Axmed Liibaan Cidhib Kama Tage ama Cidhib Mareebe ayaa dagaalkaa ka wada oo isku diraya Baha iyo Sacad Yunis. Taasi horta qodob ma iga haysaa? Qodobka labaadna wuxuu yahay, niman reer Daahir oo Baha wala ayaa waxay u tageen suldaankii guud ee Suldaan Cabdilaahi. Maxay yidhaahdeen? Ha ha u tageene, "Suldaan, xaal baanu ku siin." Oo maxaya buuri? "Xaal baanu ku siinayoo hadalkaagii in Maxamuud Guuleed ayaa sidan yidhi." Waa ninkan tibaweynta in Cali Carab la yidhaahdo iyo qaar xildhibaana ya iyo qaar xildhibaana weeye nimanka waxaa lahaa iyo kii inadeerkii Ruma dilay dee, kii inadeerkii Ruma dilay ee suldaanka sheeganaya, kii yaraaye Daa'uud gelisiiyey yidhi way suldaanka guud xaal ka bixiya. Aad arkaysay maxay se u socdaan markaa nimankaa Bahawal ee fidmadan ay la wareegayaan ee gowla laalay uga ridi laayay ee guryahaaga kaga wareegaya? Suldaan Cabdilaahi waxaan leeyahay, waxaynu kala dhimanay maalintii Suldaan Xasanaa gacantaysa saarteen. Si wanaagsan baan saaka kula hadlaya. Daa'ina waa ku haysaa. Maalintii dhawatana gaadhigooda ay kugu siteen oo lacagna waa ku soo siiyeen. Suldaankii guud ee reerkana waata. Xaggaynu ku soconnaa markaa? Markaad sidaa u shaqaynayso ee sandaladii sidaa u shaqaynayso ee gawaadhida lagugu imanayo lagu baabi'inayo ee magacii reerka la baabi'inayo, miyaan ahayn rogbad walaalkii? Miyaan ahayn? Goormaa nabadgelye xaal laga bixiyaa? Nabad nin ku dhawaaqay horena waa nimankaa. Markii hore reer Daahir baa sameeyey xaala laga bixiyo, iminkana reer Daahir baa wada oo nimankaa Bahawal baa wada iyo salamadoodaa yacyacaysa dee ee dad doonaysa degaankooda inay gubto, iyaduna qaadoolayso usognaag ya. Markaa ina Cali Carabow, ina Cali Carab iyo ninkan lagu yidhaahdo ina isna Bahawale suldaanka sheeganayay ee inadeerkii Ruma dilay, inadeerkii Ruma ayuu dilay oo waynu ogeyn. Inadeerkii Ruma ayuu dilay oo waynu ogeyn. Marka waxaan idin leeyahay, maanta ama Garxajis ku dhaga hadla ama wax kale ku dhaga hadla, doorasha dhic waxaa waynu isla aragnaa. Dadaa maraysaan ma nihin, dadaa maraysaan ma nihin. Aalad baanu ku jiraa, ummaddaanuu soo gudbinaa wixii socda. Mid baan idiin sheegaya, dad aanu la dagaalanno annagu ma hayno, derisna lagu dirana ma hayno, derisna lagu diro ma hayno. Halkaasay sheekadiinu ku soo afjaranta. Ina Kaahino Waa diideen. Dee inaad gowla laalaa la gelaya, ogaada. Gurigiinaa la keenaya iyadoo la duduucayo. Solomaduna horaan ugu sheegay, Qurlugdiyo Coodanle oo limaysaan. Wa horena waan ila hadla, waa mar 15aadkaan idinku soo celiyo. Hungurigan aad la yaacaysaan, haddaad solomada way joojin weydo, caadi baa laysu qaawinaya, bilaanigis baa lagu wada hadlayaa. Ogow, siidhigaan ugu dhufanaya. Ogow, waa la diiday. Nin waliba reerkiisu kala baxaya. Ciddii dagaal doonaysa qabo. Bal areegna ayahay 53 albaab baanu ballaqnay oo plan A, plan B, plan C, plan D, plan E soco ilaa inta ku dhamaato xarfyada. Ogaada. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, korankii wuxuu ihi guddi, bal imaad rayaal hadda eega sida dadka maskaxdooda loo caayayo. Guddi baan sameeyeyoo guddidaasi nabadgelya doorashooyinka mucaaradka iyo dalka difaaciisa. Muu odhan intuu soo fadhiistay 25kii Agost wixii dhacay annagaa khaladkan ahayn, sidaasay u dhaceen, waxaasay ku dhaceen, sidaasay u dhaceen, saasay ciidanku ku jabay, saasaa lagu haystaa. Warbixin miyaad ka aragtaa? Been iyo brobaganda kalea lala wareegaya oo lagu dedayo wixii dhacay. Dadku stupid ma ahe, waa aalada dawgaada. Dadkani ma ahayn, maskaxdu ma qaboobine. Dadkani waa idinka sii horreeya, 10 geedi ba idinka horreeya. Koran iyo mujrim iyo yuhuudu iyo wax yaraa la wareegaysaa. Horaanu maalinta tukarada isu qaadisay baanu idiin sheegin waxaa iman doona. Dabeeta iminka caanaheedii dhamaysaa. Idinkuna waxaa ka 2017 baan sii sharaxay waxaan sida ku dambayn doonto. 2017 oo Laascaanood ay haysatee, meel walbaa fadhfadhidee, dadka madaxa u duubanaysa maalin ma soconayso, ama duuba ama ha duuban, maalintay timaadaba waa laidinka soo xaadhayaa meesha, dadkii lahaa baana qabsanaya. Horaan idinku sheegay waxaan. Waayahay, marka wasiiradiisii ay gacanta taaga, munaafaqadaan idiin barayaa, gacmahay taagtaageen. Yuu soo qora? Waa Samaale, waa Cali Hambo, waa ina Diidan, muxuu ina Sulub, waa Saarjin Duufle, qodhaa iyo xaradaa iyo xilintaa. Bal wuxuu la gola yimi eega uu leeyahay mucaarad. Mucaaradka taageerayaashiisiiba oo sidhila yaacayaad xabad ku laysa. Difaacan iyo waxaanaad ka sugaysaa waayo Garxajisnin dagaal gelaya inaad er maaha. Ama xaar ama dhuus, ama xaar koranow ama dhuus, Garxajis dagaal geli maayo. Waa isha keliya hadhay, stupidna maaha. Ma garanaysaa? Haddaad midho aad haysato guddi, nimankii guddi baasade, mid baaba yidhi nimankan inay naga gobsan yihiin. Waarayaalehe, waa dee guddida baasadii ereygii uu noo baxo, marba hebel baa na maxsuumay iyo hebel baa na maxsuumay. Kuwan kale dee guddidan la doortay waxaabay wadwadaane. Ya nin baa qayliyo jalaaday. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay waxaasuu soo ururi. Markaa waxaa la yidhi nin baa mayd siday, mayd buu siday, dabeeta wuu dhacay, hadduu sii go'ay buu yidhi. Korankii hadduu sii go'ay, wax laba jirku arko muxuu yidhi? Sakaraduba saalo la arkayaabay aastaa weeyaan buu yidhi. Ya Ilaahay baa idinku dhaariy wuxuu la shiriimee ujeedo qodobka ujeedo. Ya markay dhammaadaan waxaa la baaniyaal kacay buuggiis waa bartana ku eg carruur yar yar oo qoomaluuda ayaa nimankaa wuxuu soo sheegaya oo loo galmoodo. Bal ka waran, bal ka warrama dee, bal nimankaa waxa wuxuu sheegaya ka waran. Taasina waa taasoo waa koranka iyo waxaanu la wareegaalaysanayo. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, nimayow, in ninkan meesha laga eriyay iyo waxa la jooga oo loogu tago xaafadda, xaafaddiisa loogu tago, oo aa madaxtooyada gubtaan, oo aa guriga guurtida gubtaan, uunbaa Hargeysa aa badbaadaysa. Madaxtooyada iyo guriga guurtida iyo ka baarlamaanka iyo meesha khaladaadku ka socda idinkoo dhallinyaro ah. Haddii kale dhaybarkaasa idin hor fadhiyaya, ogaada, dhaybarkaa idin hor fadhiyaya.
Ogaada taa kusaacido kusoo toos. Waayahay, aan ku soo noqonno gobolka Togdheer iyo baaskooladii bilaarsanka dhahaa ee la qaybiyey. Waxaan leeyahay nimanka Cibraan iyo nimankan Axmed Faaraxo waa Habar Jeclada. Degaan baa tihi, businessyaa ku leediin, maatadiini baa degan. Nimankan maatadoodii Etoobiya intay soo dhigteen gurigiina gubaya, maxaa isaga qaban laadin ee Solomadow iyo reer Daahir? Anu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Maxaa isaga qaban laadin ee Burco fidmada ka wada ee ina Kaahin ku shaqaysanayo, ina Kaahin uu ku shaqaysanayo? Maxaa isaga qaban laadin? Bal ii sheega waxay isaga qaban laadin. Ya bal ina ilmaadeerayaa ina Cali Jabaan oo in adeerkii Ruma dilay. Hadda waa in adeerkii Ruma, labadooda aba walaalihiin yuu ka dhameeyey ayay yidhahan waa suldaan. Ilaahay baa idinku dhaariyey, meel lagu rogmanaya miyaan ahayn? Cali Carabna waa tumaweynta, wuu faaliyaa. Marba wuxuu idhahdaa ina Kaahin istijada ku maydho, istijada ku maydho. Ma istija ina Kaahina wax kaa reebaysa? Yaynaan isu bareerin, yaynaan qaawanaan ku wada hadlin, yaanan laba jeer qarxin. Waan idiin digayaa, fidmada ah laga joojiya reerka. Suldaan Cabdillaahina waxaan leeyahay, nasabadii dhammayd iyo reerkii dhammaa maalintii horena guri yaroo qasriya oo waa tii lagu yidhi gantaalaha lagu dhisay. Maalinta aynu labadeenu kala dhimannay waa odayga yar qorta leexleexiya adigu marka gacantaysa saarteen. Dagaalkii aan qaaday weli waa ku jiraa. Bal adiga qoorta ninka leexleexinaya xaggaa iska soo gaadhaa? Bal ii sheeg. Habar Jeclo weligeed saa may noqon. Bal inta wax yar laguu soo dhiibay ayaa dharkayn burqaneed ummadaadii baa tubane, yaa ummadaadii yaa tubane. Weli maana umaan soo taagnayn nin suldaanahoo guud yaa waxaa ku hadlaya isma lahayn, laakiinse waa reer laleeyahay ilaa sandaladoodii guud yaa la inqilaabay. Maxaana soo saaray? Marka waxaan u doonayaa reer Yonis, reerkan la yidhaahdo, inta ay nin keenayeen gebigeedaba inaan kumeelgaadh anigu kusii hayo. Kumeelgaadh sandalada guud Habar Jeclo waan u abtirsanayaa gebigeedaba, gebigeedaba. Waayo waxaan ka saarayaa dhiiriga baasha, laynama iibsan maayo, dadkaygana dhiiggoodan baajinaya, kumeelgaadhna waan kusii haynaya. Ogaada reer Yonisow, inta aad qof Ilaahay garanaya keenaysaan meesha waa laysu bereeraya. Qaawanaanna waa ku wada hadlayna, qaawanaan baa wallahi lagu wada hadlaya. In Habar Jecladani magac lagu shaqaysto ay noqoto iyo ayna noqoto magac la wada leeyahay wax ka dhaxaynaya wallahi ma jiro. Inama yaroo reer Daahir oo Etoobiya ka yimi ayaa doonaya inay guryaha iyaga ku birinkanaasoon dadkayga dabgeliya.